Ingiriiska laba simikaadhlaanahay maad tiraahdi, xaggeed noo wajashay wariya? War lacagteed baanu kaa rabnaa niyo. Annaga Nuurta inay kaa dhimataan moodaynay, Nuurta way nooshaa, ilmahaygii wata haysata.
Tii dhimatana Ilaa u naxariisto.
Haa, ayadana meesheeda u wanaajiyo.
Ilaa meesheeda Ilaa u
Adigana walaashaada ahayd, caruurtaada macnaha hooyadooda waaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhadhawaada, soo dhadhawaada mar labaad ee muuqaal cusub. Walaalkan Wardaadan halkan naga wada soo bartaan YouTube kulan Ariir Tube. Fadlan haddaa ku cusubtay kanaalka, subscribe YouTube-ka noo saara, soo kale muuqaalka noo like gareeya oo share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina. Fikirkiina iyo aragtidiina isku dayna xagga hoose aad nagu rabtaan. Dabcan ciwaanka hordhaca waad soo aragtay. Waxaan doonaynaa laba video isdul taagno. Labada video, video koowaad aan soo horeysiiyo waa hambalyada Ismaaciil Aarka, wiilkii la odhan jiray fanaanka, iyo sidoo kale dumaashadeena cusub ee uu noo keenay. Waan isdul taagi doonaa. Sidoo kale muuqaalkayga waxaa qayb ka ah Allah mustacaan ninkii Idriska ii taabo waad wada taqaanaan. Geeri baa ku dhacday. Geeridii si yani markii gabadhiisi baa dhimatay baa la yidhi. Markii gabadhiisu dhimatay, dadku waxay moodayeen in ay dhimatay xaaskiisii weyneed aad wada taqaanaan, magaceedana aan idin sheegi doono, fideoyadana aan idinla wadaagi doono. Bal waxaan doonayaa marka koowaad inaad ila daawataan wiil dhalinyar ah oo magaceeda iyo yani lacagaha ay u direen ka hadlaya. Gabadhiisii hore magaceeda waxaa la odhan jiray Nuur, Nuurto, waad wada taqaanaa Nuurto, soo maynaa garan. Bal fideoga si baan rabaa inaad ila daawataan, asxaaba, ila daawada.
Ingiriiska laba simikaadhlaanahay maad tiraahdi, xaggeed noo wajashay wariya? War lacagteed baanu kaa rabnaa niyo. Annaga Nuurta inay kaa dhimataan moodaynay, Nuurta way nooshaa, ilmahaygii wata haysata. Annagu lacagaha waxaan kugu soo dirnay, kugu caawinaynay, waxaan islahay sagaalkii ciyaale ayaa albaabada saa ugu soo furmo, ninkii maanta unba ugu darantay. Annaga awlana maad sheeginoo laba simikaadhlaanahay namaad odhan.
Haye.
Haddana waxa weeyaan gabadhii aan lacagta kugu soo dirnay waa noosha. Maalinta la qatay iyo la qaawan yahay waan kula garab joogaa waxay.
Okay, wiilkan Garweyna la dhaalada TikTok aad buu caan uga yahay. Wuxuu sheegay in lacagta iyo dhaqaalaha uu usoo diray Idriska ii taabo gabadhiisii weyneed ee magaceeda la odhan jiro Nuurto darteed uu ugu soo diray. Dadkuna waxay moodayeen, runta marka laga hadlo, in gabadhan ay dhimatay, laakiinse gabadh kale oo uu qabay oo runtii yani uu ku labeeyey Nuurto ayaa markaasi geeriyootay, laakiin may ahayn Nuurto gabadha ubadka badan u haysa. Biimal gudan bay iskugu yimaadaan. Wiilkan videogiisa waxaan ka dareemay in dhaqaale fara badan loo ururiyey Idriska Itaabo, toddoba caruur oo ay u haystay gabadhaas Nuurtana markaasi ay uga tagtay, laakiin Nuurta way nooshahay, isagaana inoo xaqiijiyey. Bal waxaan doonayaa isagoo Idriska laftiisu arrinkaasi ka hadlaya inaad ila daawataan, ila daawado.
Tii dhimatana Ilaa u naxariisto.
Haa, ayadana meesheeda u wanaajiyo.
Ilaa meesheeda Ilaa u
Adigana walaashaada ahayd, caruurtaada macnaha hooyadooda waaye. Ilmahaas iyo cunugan adiga ha dhashay waa isla wada dhashteen, waa isku aabo, adigana waa walaashaada ahayd. Marka dad meeshaan macnaha iska cafi. Waxaan Haa.
Cafiya masaamaxa inta aan waxba muu
Iska cafi. Laba naag oo laisla qabo waa iyo waxyaalo wax waa ay kala dhexay karaan.
Runta marka laga hadlo, Idriska gabadhiisan uu imika muuqaalka la duubayo oo magaceeda la yidhaahdo Nuurto ayuu markaasi dadku badankooda u wada haysteen ina ay geeriyootay. In dadyo fara badan, fara badan, fara badan baa xitaa sawiradeeda iyo muuqaaladeeda wareejinayay. Markii aan dareemay in yacni aanay gabadhan ahayn tii dhimatay ee gabadh kale uu la qabay, waan iska aamusay, xitaa umaan soo tacsiideyn, sababtoo oo ah waxaan ugu soo tacsiideyn waayey anigu waxaan dareemay gabadhan Nuurto ee dadku usoo tacsiideynayaan ay leeyihiin "Samriya iimaan, samriya iimaan, samriya iimaan." Adaad aaladda TikTok gashay, sawirkeedin baa la wareejinaya. Marka dadyo fara badan oo aaladda baraha bulshada isticmaala oo kow ka yahay ninka la yidhaha Kabtan Baara, Baabajey iyo dhammaan asxaabta reer Muqdisho oo dhan, xitaa waxay matalayeen gabadhan Nuurta inay dhimatay. Qaab markaasi dhaqaalo lagu ururiyo Idriska ayay markaasi doonayeen. Marka waxaa fiicnaan laha inay runta sheegaan oo ay yidhaahdaan inta baraha bulshada soo fadhiistaan inay way wada tacsiinayeen, war gabadhaasi gabadha ma aha ee waa gabadh kale ee uu qabay Idrisku. Laakiin dadka badankood waxay kaga dhaqaalay iyo lacag urursadeen Nuurta ayaa dhimatay. Yaana idinka jirna, ila daawado.
Sida aad dareemi kartiin, marka walaasha waaye maanta waxay kaaga baahan tahay duco, ay kaaga baahan tahay in aad u ducaysid. Haa, marka iska cafi walaashaa waaye, jannadii Firdaws Ilaahay ka waraabiyo, qabriga Ilaahay waasaxa ugu dhigo.
Waxba muu qabi.
Haa.
Ilaah meesha dawroonay iidan.
Haa.
Marka asxaabta idinkana saasaa ogaanaysiin. Anigan yacni qof xun yaa la ii arkin qof cunugan. Maxamed Yariisow hooyadiisana waatana Maxamed Yariisowna.
Cunugan uu hayo ayay ka tagtay gabadhiisii kale. Aad baan horta wallaahi uga xumahay geerida ku timi Idriska xaaskiisa kale, laakiin dadku way khalad fahmeen. Waxay u khalad fahmeen waxa weeyaan gabadhan bay u qaateen Nuurta la idhaahdo inay markaasi ay geeriyootay. Ugu dambeyn xaqiiqadii baraha bulshada timi. Anyway, intaasaan kaga imanaya. Dadkan waxaan ogeysiinayaa keliyata in gabadhaa dhimatay aanay ahayn gabadhii Nuurta markaasi awal baraha bulshada lasoo geli jirtay Idriska, kuwaasi oo dadku ay badankoodu garan ogyihiin, laakiin gabadh kale ay tahay. Bal waxaan doonayaa videoga halkan yaala waxa weeyaan Ismaaciil Aarka iyo dumaashadeena cusub muuqaaladeeda. Bal waxaan doonayaa inaan idiin sii daayay, ila daawada.
Maxayo alalaaskuba walaba gobo gurmideeyo gabadh lagu hirtiyo geesi wiilaba.
Warwa jibooda waad qabataan. Horta Ismaaciil Aarka waan hambaleynayaa, guurkiisa waa guur saxa. Waxaan doonayaa bal asxaabta qaal inay isu taago. Dadyo fara badan fara badan baraha bulshada isticmaala ayaa waxay isku xamin jireen ninka la yidhaahdo Ismaaciil Aarka iyo gabadha magaceeda la yidhaahdo Warda Happy, taasi oo baraha bulshada barihii ugu dambeysay saas laiskula wareegay. Bal waxaan doonayaa Instagram Snapka caanka ee Somali Star la yidhaahdo oo xitaa hambalyadaasi soo dhigay, ila daawada. Ismaaciil Aarka maanta wuxuu meherkiisu ka dhacay gabadh uu guursaday. Waa tan, magaceedu waxaa la dhahaa Maryam. Waa gabarh ku dhalatay ilaa beesheedii yani Majeerteen, waxayna ku nooshaa dalka USA America. More information nala jooga. Somali Stars baa la dhahdaa, waa snap caan baraha bulshada laga wada garan ogyahay. Anyway, labada mawduuc baan rabay inay la wadaago. Dadyo fara badan waxaan arkay lahaa Idriska muxuu beenta noogu sheegayaa, muxuu u leeyahay gabadheedii baa dhimatay. Dadka qaar baa xitaa aaminsan inaan gabadhiisu dhiman, laakiin lacag iyo dhaqaale lagu urursanayay, laakiinse gabadh kale oo uu la qabay gabadha Nuurto ayaa geeriyootay. Xaqiiqdu waa taa. Gabadha Nuurtuna way nooshahay, idinka arkay fideoyadeeda iyo muuqaaladeeda in si wada jira wax usoo duubayaan. Aad aad baa mahadsantihiin. Ma jira mawduucaaga ku dheeraado. Waxaad ka codsanaa asxaabta qaaliga, qiimaha, sharafta, milgaha iyo maamuus kale inay YouTube-ka subscribe noo saartaan, sidoo kale muuqaalka noo like garaysaan oo aad share garaysaan oo la wadaagtaan asxaabtina. Fikirkin iyo aragtiina isku daya in xagga hoose aad nagu reebtaan. Waxaad kaga tegayaa nooli kulantee.
Uu dhacay baabajey baa iga daranba. Uu dhacay ninkii, dhiiggaa dhacay, moobileed baan ka ururinay, waa baraanka laysla ogaa horya. Wuu dhacayoo ninkii moobiladaan ka ururinay. Baabajeeyo baaliyo xuna waraabaha haddaan wax dambe kaa sadaqo oon kaa qaato, kabaha layla dhaco. Qiiro dambe haddaad isku hayso dul saarto, lacagtaad iga qaadeen afarta habeenimanu ku caniyo madwaalanta lay soo celiyey lacagteydii baan rabaa waxaan.